Casar roobka uu biyo dhigay dhulka ayaanu magaalada Dhudub jihada qorax u dhaca ooga safraynaa magaalada Bari Sacade. Jiha kastaba dhulka waa doog cagaaran oo dhirtu aragtideedu waa mid soo jiidasho leh.
Mid kale shalay madaxa kuu suray maniyo ubax.
Saxansaxada roobka lagu laray doogga dhirta cagaaran, socod xiise leh ayaan soo gaarnay reer guraagan wadada hareerteeda degan.
Qabida baa taagnayne koomba dowlad iyo dadnimo ii sheegan mahay.
30 kiiloomitir oo socoda casar gaaban ayaanu duleedka magaalada Bari Sacade dhex galnay dhiirigan aan ku raagnay ka bixidiisa. Saacad aanu xeelad ku daynay, iftiinkuna sii madoobaanayo, talena nagu ciir ayaanu gurmad iyo qiiligees isku afgarannay in koox naga midii magaalada u doonto. Jabarti Yaxye oo ka mid ah howlwadeennada Daljir iyo Cabdisamad Muuse oo ah darawalka gaarigan ayaa u saanqaaday magaalada si gurmad dhiirigan nooga samato bixiya u helno. Waa maqrib gaaban, cirkana daruuro hambiyeysan ayaa jiha kastaaba kaga muuqanaya. Badi dhulka aan maraynay ma lahan adeega isgaarsiinta oo dadka degani waa kuwo caqabado badan kala kulma. Cidlada meeshan saacadiiba mar uun ay indhahagu qabanayaan reer guuraagan carraabada.
Ka waran?
Walaal, nabadgelyo, wax dhiba kama maqan.
Waa dad waa joogaa Soomaan gaariga nooga saari kara.
Bismillaah, war waa bad.
Soomaan.
Cambaar haddii aan raagsaday 7dii fiidnimo ayaan mar kale isku daynaa kooxdeennan ka bixidda dhiirigan.
Saa markaan dhahno, saa anagu u qaado jeefsta u qalado. La qaada, la qaada. Kow, laba, saddex, kuday.
Talo faraha ka baxday, habeenna indhama leh, riixis iyo qodisna lagala quusay. Sowaagu haynoo baryo, talo aan ahayn lama dhaafin waayin. Subaxdan haddaanu barinay magaalada Bari Sacade, barqo hore ayay si hagar la'aanay dadka deegaanku iskugu kaaya xilqaameen sidii gaariga aan wadanay looga saari lahaa dhiirigan aan ku raagnay. Waa bulsho gobonimada astaan u lehe, xoog iyo xeelad midna kama hagran ka bixidda dhoobadan oo nagu guulaysanay inaan si nabadgelya oga baxno.
Waa meesha casarada saa markaan usoo galay qaawana ka imid jiirada markaan.
Halkaa marka dhulku kaaw ka yeesha saa usoo soco motor halkaa matoorka hor jiray.
Bulshada Bari Sacade gobonimada, gacansiinta socotada, ku noolaanshaha nabadgelyada, kala dambeynta bulshanimo waxa u dheer waa beero qodoto badi dalaga ka baxa u iibgeeya qaybo ka mid a Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Si aan wax uga ogaano magaalanimadka Bari Sacade ayaanu codbaahiyaha Daljir la dhex qaadnay waayo soo jooga magaalada Bari Sacade.
Balli la yidhaahdo Hartideeq markiisii hore oo oomasoore dad yar oo Afrikaanka amase Soomaaliga oo waddanka ku yar lagu nool yahay, markii daruuru gasho ummaddii ku soo aroodha biyihii ay ka heleen tambadnidooda oo ay baahidoodii aad isdheen weyn ka dhacday baa Hartideeq loogu bixiya markiisii hore. Dabadeed waxaa looga aroori jiray isagoo oomasoorihiisa Ceelcad, ceesha ku magacaaban Dhudub, Gallaadi, Baaxdo, Dhurwaayaale, toddobada Ceelcad oo biir iyo haraad badan lagaga soo noolaa. Waxaa kallifay haraadkaas wuxuu dhaliyey nolol horseed raadin. Odayaal baa waxay u kaceen inay sameeyaan barkado. Way ku guulaysteen oo ilmahoodii iyo dadkii ay dhaleen intii tabartoodaa oon bay kala harjadeen, ilaana waa ku guuleeyey. Maanta oo Soomaaliya horumar gaadhay, Geeska Afrikana horumar gaaray, Etoobiya, Soomaaliya, meel kasta, Deeq baa la odhan jiray balligaa waagisii hore. Markii la magaaleeyey oo odayaalkii barkadii ugu horreeyey ka qodeen 53 sano muddo laga joogo bay barkada ka bilaabeen oo laga asaasay magaalo, yaa waxaa loo baxshay Baris Cadde. Caan wuxuu Baris Cadde ku yahay oo 90% ummaddu ugu dayataa nolol raadin beeraha. Way isku dayeen inay baahida Dadkooda kala diriraan oo dalag u sameeyaan, ay ka mira gurtaan, nolol noolo ku nool bay awal ahaan jireen oo xoolo dhaqataa.
Dhanka tacabka beeraha bal warbixin naga sii.
Waxay caan ku tahay xagga nolol raadinka beeraha in looga daydo bulsho kasta oo walaalaa oo darisyinka ah waddanka ilaa heer degmo ilaa heer gobol bay iyagu asaaseen oo ay koobka ku qaadeen. Maantana iyagii oo kana dalag gurtay, dalaggiina madaxa u keenay, roobka lixaadyada leh oo geeska Afrika aad u harqiyey yay ku barakaceen. 90% amniga Baris Cadde koobku ku qaaday waa ilaaliyaa shacbiyad isku xidhan, walaalaah, odayaal, arday, dhallinyaro, intaba dad isku xidhan oo nabadgelyada iskuna wacdiya iskana maqla weeye. Oo marka ugu horraysa xagga nabadgelyada, xagga baahida haraadka matoorka, waxbarashadii waa noo dhaqaaqi weyde. Barkadu waa waasto, waastana biyaa lagu shubaa laga soo qaaday matoor. Roobkaanu haddee indhakas ninkii aan caqli lahayn baa wuxuu odhanayaa barkaduhu waa noo baxan, barkaduhu waasta weeye. Waa Ilaahay uun gacantiisa baa noo buuxisay. Wax kastoo aan ku nool lahana haddee Ilaah xukunkiisaanu ku helnaa. Xagga bulshada Barisacadde waxbarashadii waxay kor ugu kici weyday waa haraad ardayda, matoor la'aaneed, beeraha nolosha abuurka iyo dalagga baahida lagala dirirayay. Waxay nimanka tusay nolol horseedkaas bulshada waxay horey ula kici waayeen oo la tillaabsan waayeen looguna dayan waayeen waa haraad biyogelin la'aaneed. Dambayn waxaannu codsanaynaa dadweynaha santarka Bariscadda ku nool, oday ka midoo layaa Mahad Ibraahim Warsame anigoo ah, dawladdu inay wax nooga qabato matoor la'aanta, waxa la yidhaahdo noloshayadii dalaggii naga hor istaagay, waxbarashadii nolol higsiga ugu horrayso indhaha fiiqniinkiisa ahaa naga hor istaagtay. Waxaannu codsanaynaa in dawladdu wax nooga qabato oo naga caawiso 90%.
Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, Barisacadde.